Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, aad baan idin salaamaya. Waxaan rajeynayaa inaad Sunday wanaagsan haysataan iyo caafimaad qab ah kusoo toostaan. Waxaa kaa codsanaya, please please, haddaa channelkeena ku cusubta inaad subscribe-ka iyo like-ta aan la dhaafin. Like-ta is so important to me, sister, so important, important, important waaye, because sababtoo ah like-tu haddee badato waxaa badanaysa, maxaa la videoga daawashadiisa, dad badan buu gaadhaya, ma fahantay? Dad badan oo maybe iga faa'iideysanayo wax iga faa'iideeya. Marka intaasa kaa codsanaya, Caashooy iyo Faaraxow iyo Xaliimo, whatever aa magacintiin. Anyway, intaad videoga ugu horeysa wuxuu ahay vlogii shalay aan sameynayo, routinekii shalay aan sameynayo, routine kasoo hadhay saa idiin sheegay. Marka shalay qadadeedii bay ahayd. Halkan hadda waxaa inoo bilaabanaya today routine. Saaka oo ah Axad, dee saaka bahal laxooxa lagu quraacday, maasha Allah tabaaraka Allah. Laxoox baa loo xiisay. Weekendigii horena waa shaqeynaya, shalayna sabaayad bay cuneen ciyaalku. Saaka sabaha laxooxa oo waxaa weeye laba weekendi aan la cunin ayaa waxaa la yiri kasoo tuur. Marka saaka adii 10-kii, 11-ka meelahaasaa quraacani. Subaxii hore roodhiyi waxba iska marmarsadeen. Markaasay dheen, "Hooyo, nus saaca waxaad nooga dhigtaa laxoox." Laxoox baa u dubay. Bahasha laxooxda ahna ciyaalkaygu way jecel yihiin. Kadibna shaah yaroo xawaash leh baan dhac kasoo tuuray. Xawaashka dadku waxay u yaqaanaan xawaashka cunada lagu karsado anu, laakiin xawaashkan waxaan u aqaanaa xawaashka shaaha iyo waxaan kala dhahnaa xawaashka cunada, like bariiska. Quraacdu maanta waxaa lagu cunaya canjeelada. Guriga dadka jooga waxaa loo kala baxa laba qayb. Qayb shakshuukay ku cuneen canjeelada, qaybna waxay ku cuneen shaah iyo canjeelo, ma fahanteen? Marka qaybta shakshuukada aniga Maxamed baa ahayn, inta kalena shaah iyo canjeela lagu cunay, ma fahant? So shakshuukana caaya u aqaana, laakiin cuntaaba la yidhaaha, ma fahantay? Bahasha shakshuukada kasoo tuuray, macaan bay ahayd, laxoox baa ku cunay. Kadibna today is the pizza day waaye. Maanta qadadu pizza weeye, waa one two three qada ah, ma fahantay? Axadoo kale waa qada iska waxaa la dhahaa caloosha ii buuxi, ma maqasheen? Inkastoo aniga ciyaalkayga junk foodka markay cunaan uma malay inay cunto cunaan, laakiin laxoox hadhay ayaan ukun ugu sameynaya casho ahaan hadday gaajo qabata aan siinaya. Inkastoo maanta Axad taho, mamacaan badan hooyaa noo timaada. Hooyaa waxay usoo gaday keeg iyo waxaas u keekeen toosa, mamacaan baa laga dhargay. Kadibna bahasha pizzahan kasoo tuuray, hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Pizzahan waa dee pizza diyaar ahayd, laakiin suugada aniga aan u samaystay iyo hilib duqada macaan bay iska ahayd. Haddadaasay kasoo cuneen, maasha Allah tabaaraka Allah. Dee Suleeqa wax walba isdul saaray, iisoo qora, everything waa isdul saaray. Abaa naagta aan dhahdeen nasaba ma aha Caasho. Shalay caadi ahaan aad baa u daalay, lugtan ii xanuuntay, laakiin alxamdulilah xanuunka waxaa u malaynaya inaan ku shaqeeyo jirkaygu xanuunkuu la qabsada walaahi ayaamahan, maadaama wiig hadda lugta ii xanuunaysay. Marka nolosheeda mid kamid ayaba noqota lug xanuunta. Marka calaacalka badnaa waa iska dayay. Anyway, maanta Axadda anaga waxaan samaysanaa timaha ayaa waxaan marsanaa maasko aniyo Bushro macal labada wiil ah. Awal kuma darjin hadda, laakiin wiilashaan ku daray maadaama aan timo u bixiyey. Haashim waa arkayseen, timo yaroo yaro dhaadheer uu leeyahay. Maxamedna sidoo kale wuxuu yiri, "Hooyo, adoo maaska ii marinaya ani hay duubi, naag ma ihiye." Maarad Faarax is always Faarax yaa. Adoo madaxa maaska ii mariyo mare waxbaa ugu xirma ogtaa bacbaa madaxa u galay, hay duubin ugu yiri. Anyway, maaskahan aan hadda sameynayo waxa weeye ii sheeg avocado. Kadibna saliidaas oliviadan ku daray. Saliida coconut oil haysan jir waa iga dhamaatay, laakiin bun haddii la waayo maxay reexa marku dhahan bedelkiisaa la helaa. Kadibna maaskahaas diyaarka ah oo coconut laga sameeyay ayaan ku dhex daray. Kadibna waxaan samaystaa anigu maxaa la dhahaa biyaha seeta aan ku daray dhagayaro iyo rosemary, rosemaryga dee caleenta ah ayaan waxaan sameeyaa 24 hours aan radiyaa. After 24 hours waxaan sameeyaa, iska dhicin, after 24 hours waxaan sameeyaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, biyaha seeti baan miiraa, caagaan ku shubtaa. Beriya intusi doona insha Allah saa ugu shubo. Markaasaa subax kasta Bushraada timaheeda, dee ilmaha gabdhaha yaryar timahooda waa adigu ogtahay, waa ogtihiin rif. Sorry, sorry, waxaa iga kasoo dhex galay. Marka gabdhaha yaryar waa taqaanaa, rifrif bay leeyihiin. Aniga rosemarygan iyo dhagayarahaaseti waa caraf, dadka qaarna ur bay u arkaan, laakiin aniga gabadheyda markaa u mariyo subax kasta timaha ugu buufiya, because Bushra timo badan ay leedahay, timaheeduna way isgalgalaan. Subax bif bifa ugu siiya, saliid ah hore idin tusoo carafana waan u mariyaa. Marka meesha waa isla caraftaa, timihii way maxaa la dhahaa rifrifkaasa ka yaraanay, tinta way iswada raacaysaa. Aad iyo aad ayaa aniga Bushra wax uga garanay timaha iyaga. Anna habeen iyo maalinba waa ku shubtaa. Dee maxaa iga gala? Dee sariirteydan aniga keligay baa u madaxa, ma ogta?
Subax kasta waa ku shubta, waa ku shallaystaa. Aad timaha afka hore kaasoo dhammaaday, timahaagay kuu badinaysaa. Marka markaa miiro aan caaga ku shubta, aragooda idin tusaya. Kadibna maaskihii ayaa waxaan sameeyey, biyihii yaraay ayaan ku kordhisay, because abukaadhada iyo maaskaha waxaaseyta wuu yara adkaan, fahantay? Waa idinkaa arkay, biyaha yaraan ku shubtay, waan ku shiiday. Marka abukaadhada ayaa waxay ku noqonaysaa rib kaama noqonayso, ma ogtahay, biyana kaama noqonayso. Waa idinkaa arkaayo. Marka waxaa ku shubay rosemary, saliid yaroo iyo harsane. Saliidaas ani caadi ahaan maalinta Jimcaha ilaa iyo Axadda timahayga saasaan ugu dhex shushuba, aad bay u ur badan tahay. Xabada khamaarna way igu dulcadaadaan, fahanta? Saliidaaseti timahan ku shubana, meesha siiba timuhu kaa marmadhoo kale ayaa saa ugu shubaysa, aaday kuu caawinaysaa timahaaga meesha eberka ka adee, dadka salxanyada soo gelaysa, dadka timaha ka durkeen iyo waxaas fiicanta qamaarka timaha dadka ka durkiye, amba dadka wejiga timaha kulahaa ilaa halkan ahaan jira, hadda timihii waa durkeen, saan qamaar iskugu giijinaya. Anyway, maaskihii aan sameeyay waa idinkaa arkay, saasuu kusoo baxay. Bahal yaroo aad ku qabanaysa inaa cuntay. Anyway, maaska kale wejigana waan samaystay, gabdha, waa idin duuba, laakiin anigu videoga dheer ma jecli oo ayaamahan wejigayga aada uga gartay. Next video waa insha Allah beriga idinkugu soo darayaa. Everyday hadda video waa idin duubay, ma fahantay? Waxaan iskugu kiin darayaa routine-ka aada uga hesheen iyo vlogyo iyo haddii qisooyinkeeni iyo la talidin, fahantay? Marka face mask fiicanna waan samaystay, kaasna waa idin tusi doonaa insha Allah. Marka maaskihii timaha usoo noqonaynay intaasuu noo noqday. Bushraan u mariyay madaxa iyo labada wiilba. Aniguna habeen hore ayaan timaha dhaqday, maraba inaan mar labaad dhaqo, fahantay? Waxaa iga ilaalay tiba dhaqooba adduunka uguna cada. Marka gabdho, qoraalka ah xaggan idin soo saaraya gabadh walaala ila soo wadaagtay. Markaa maaskaha kasoo yaro wareego, waxay u tiri, "Please abaay, dadkaaga ila qeybsii." Waxay tiri qoraalka hurda la-aan baa i heeso, hadda ma aqrin karo, ma intaa ka xasuusta idin sheega, laakiin idinka aqrista. Waxay ugu tiri, "Hooyo kaliya ahay, wiil yari ilmo yariisaa heestaa, hurda la-aan ay heesa, ayaamahan ugu dambeysa ma seexdo. Marka abaayo, gabdhahaaga ii weydii waxa hurdada ii soo celiyay, sababta hurda la-aantu ii heeso." Marka ani waxaan ku dhaha, abaayo, aniga waan arkaan ku dhaha hurda la-aantaas muddaan soo arkay, laakiin laba midaa u kala qaadanaa. Mar waxa weeye dee problem qofku markay haysato hurdo ma seexanayo. Marna waxa weeye hooyo kelinimada kugu cusub, xaaladu kuley qofka marayaan, fahantay? Ani mar waxaa ku jiray, waxaa moodi jira inaan jiifay, laakiin subax markaa soo kaco waa arki jiray indhahaygu caadi bay ahaayeen, caadi maaban seexan, laakiin maskaxiyan waan ka jiifay, laakiin caadi ahaan maaban seexan. Marka gabadha abaaya insha Allah waxay ugu tiri, gabdhahayga loo wadaag wixii aa kula talan lahaydin hurdadeeda soo celinay. Ani waxaan ku dhahay, gym tag, socod samee, daal badan samee, jirkaagu inuu daal. Anoo kale daalkaa ku shaqeeya, marka aada u daalo gym tago, socdo, active ahay, hurda caadi iga timaada. Fiid seexashana baro, maadaama ilmo yar ah haysatid, dee ilmuhu wuxuu u baahan yahay energy badan. Anyway, Bushra timihii maaskihii u mariyo, adinka arkaayo. Maxamed wuxuu yiri, "Ma duubaysid hooyo?" Haashim yarana dee waba dulduulaya isaga, meesha baba ku jiro. Marka ciyaalkayga dhan maaskahaasa u wada mariyay, maasha Allah tabaarakallah. Timaha gabdhihiina haddaa rabtaan inay u wanaagsanaadaan, maaskahaas biyahaas aan xawa dhagayaraha ku qasay iyo rosemary-gaas, wallahi isla ogaada, aada idiin caawina. Wax dadkoo dhan, adduunkao dhan wax ka iskaga fahmo way, keligee ma aha. Timaha gabdhahana rifrifka, dee gabdhahan yaryara markasta timahooda, ani gabadheedu way nacabtaa timaha in loo dabo. Marka timaha aaday gabdhaha rifrifka uga baabayaan, timaha way iswada raacaan aada.